Waxaa laga maarmaan ah inaan fahmno macaanida waaweyn ee ku dheehan ciiddan aan u dabaaldegayno sanad walba, ciiddaas oo ku dhisan ballan Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala galay oo lagula galay in la guto ammaanadii cubuudiyada, cubuudiyadaasoo ku dhisan cibaado qalbiga deggan oo ay ka dhalato in cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo khaalis yeelo oo keligii cibaadada loo khaalis yeelo, qalbiga iyo jirka oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laisku khuduuciyo oo laisu duleeyo qowlan wa camalan, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay: "Wa Ibraahiima aladii wafaa." Taa macnaheeda waxa waaye Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu gutay ballantee uu Ilaahay la galay. Ballantaas Ilaahay subxaana wa tacaala lala galay ma ahan mid ku imaanayso sheegasho iyo raaxo iyo maaragtay in meel laiska fadhiyo, laakiin waxay ku dhisan tahay in juhdi lala yimaado, juhdigaas oo ay ku jiro ikhlaas Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay cibaadada loo khaalis yeelayo, laguna sabraayo. Marka waa arrin ku xiran sabar iyo mujaahado iyo ikhlaas ku xiran. Taas markaas ayay ka dhalanaysaa wixii la iska rabay oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay uu naga rabay. Sheegasho keliya marka laguma nabadgelaayo, ciidna looguma dabaaldegaayo sanad walba. Mirihii ka dhashay marka ikhlaaskaas iyo mujaahadadaas iyo sabarkaas aan la nimid waa midda sanad walba aan u dabaaldegayno oo Ciidul Adxa aan u dabaaldegayno oo aan ku xusayno ikhlaaskii uu la yimid Nabiyullaahi Ibraahim ee aad u weynaa oo asaga aan ka dhaxlayno, taasoo Nabiyullaahi Ibraahim oo Ilaahay uu ku siiyey inuu imaamatinaas uu noqdo ama abutawxiid inuu noqdo, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa ku leeyahay: "Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala innii jaaciluka linnaasi imaama." Imaamadaas marka maxay ku timid? Juhdiga uu Nabiyullaahi Ibraahim uu bixiyey, sabarka uu dacwada uu ku sabray iyo ikhlaaska Ilaahay subxana wa tacaala oo cibaadada u khaalis yeelay. Su-aasha imaanaysa marka waxay tahay: annaga ma u irtifaaci karnaa ama soona lagama rabo inaan gaarno mustawahaas aad u sarreeya ee ku dheehan Ilaahay subxaana wa tacaala in cibaadada loo khaalis yeelo, si aan ugu dabaaldegno sanad walba Ciidul Adxa Almubaarak oo aan helno adduun iyo aakhiraba aan liibaan helno? Qofkii markaa intaa bixiyo oo juhdigaas iyo ikhlaaskaas iyo sabarkaas aan soo sheegna bixiyo, qofkaas ayaa mutaystay inuu ciido oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay oo u dabaaldego. Qofkaas ayaa adduunna liibaanay, aakhirana meel wanaagsan insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.